Axmed Cabdilaahi Weyd oo loo yaqaano Axmed Cabaade ayaa telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV waxa uu wax ka weydiiyey dareenkiisii ku aadanaa ololihii ballaarnaa uu soo galay siduu uga mid noqon lahaa xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Xildhibaan, doorashadu howlo badan bay leedahay, howlo badan baad soo gasheen, maayir maar ku-xigeen baad doorateen. Bal ka waran dareenkaaga hawshan, maadaama markii hore nin ganacsada ahayd, iminkan aad u soo mabaxday dhinaca adeega dadka iyo golayaasha deegaanka inaad kusoo birto, bal dareenkaa ka waran.
Wallaahi doorashada aan soo galnay doorasho xamaasad badan bay ahayd, doorasho mido lagu soo jiray bay ahayd. Horta halkan waxaan ka salaamayaa dadkii isoo xambaaray ee isoo doortay ee halkan i keenay. Horta aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Mar labaadka, horta anigu dee nin ganacsada baan ahaa oo dee in badan ganacsiga ku dhex jiray. Meeshan wax xumaan soo doonan si aan dadka wax ugu qabto oo aan dadka iyaga dee aan horumar u gaarsiiyo ayaan meesha u imi. Mar saddexaadka, anigu markii aan arkay wacyiga yaalla iyo jawiga magaaladu tahay iyo ninkan maayarka magaalada ka ahaan jiray siduu magaalada u dhisay ee uu hagaajiyey markaan arkay, anigu dee adduunna kumaan raacin, waxna aniga imuu siin, laakiin dareenkayga ayaa la shaqeeyey inuu ninkani inta ka dhimana ninkii dhammayn lahaa inuu yahay. Markaa sidaa awgeed ayaan anigu aan ninkan maayarka anigu jira Cabdishakuur aan ku raacay. Wax kaloo jiraana ma jiraan. Dadkuna waa wada walaalo, waa dad ehela oo isku mid ah. Maanta waxaa yaalla sidaynu wax u qabanaa, sidaynu magaaladana horugu marinaa, sidaynu dadkeena u dhisnaa. Wax kale oo yaallaa ma jiraan. Kuwii naga codeeyey iyo kuwii noo codeeyeyba maanta waxa weeye waa isku ka mid, waa gacanteeda bidixteeda midig.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.